Oo.
Dareen gabdheed maa leedahay mise dareen nimeedaa leedahay?
Dareen gabdhaha leeyahay.
Dabada inaad kacsid maxaa kugu kalif?
Maxaa dunta igeys?
Danta kuu geys maxaa waaye? Adoo jaamacad dhigatid oo hooyada dan yar tahay yah iyo adoo intaa.
Waaye damiir xumo iyo dadnimo xumo oo aniga ay ugu qaadato waaye dadkan walaalahayga dad aan xumeeyo waaye.
Maxaa u madsay?
Aniga ee alla ku imaamo.
Maxaa ugu maatay? Maxaa ani iga soo doontay?
Ee waa isbalansan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso. Ha igu fiirsan meeshan, aad iyo aad baa umahadsantay 100%. Ha igu fiirsan meesha, ii kala kici, aad iyo aad baa umahadsantay 100%, mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaqiiqdii arrinkan aad arkaysaan ayaa aniga ii cuntami waaye. Garanaysaa, ninkan dhallinyaraha ee arkaysaan wuxuu joogaa Muqdisho. New haddee Muqdisho hadduu joogaan waxaad leeyihiin wax Muqdisho jooga maxaa looga hadlaysaa? Dee waxaan waa Muqdisho caadi bay ka tahay baad iska leedihiin. War adeer, arrintu sidaas maaha. Annagu social media bilaash uguma jirno. Waxaan rabnaa annagu inaan xaqa muujino niyow, xaqaan muujinaa yaa. Waxaan rabnaa inaan macnaha ka hadalno waxyaabaha xaqiiqooyinka ee runta ee dhacdooyinka maalinlaha ah ee ma garanaysaa nasiib darrada ee xaq darrada ayaan jeclahay mar walba inaan ka hadalno, soona gudbino, una soo bandhigno, oon xaqa muujino, oon runta sheegno. Intaa ka dambe, xaqiiqdii waxaa jira nin dhalinyara oo maalin hore idiin soo bandhignay. Waxaa jira haddana ku kale, waxaa jira haddana kan maanta aad arkaysaan. Waa arrin soo noqnoqotay, laakiin dadku aynan arkin. Xaqiiqdii anigu waxaan rabaa inaan markaa kor u qaado ballinkaygan, oo sababtu tahay arrinkan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin inay Muqdisho caadi ka tahay. Okay, hadday caadi ka tahay, ma saasaa lagu daynaya haddaba, oo ma sidaasaa lagu fiirsanaya haddaba? War adeer, adigu bini aadan baa tahay. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin arrinkan inuu kugu dhaco. Waa haddii lagaa hadli waayo, xaqdarray noqonaysaa, aad iyo aadna waad uga xumaanaysaa. Qofkii ka hadla oo xaqaaga muujiyana waad taageeraysaa, waadna u ducaynaysaa. Marka xaqiiqdii horta anigu maalinkii ugu horreysay macnaha wiilkan waxaan moodayay in macnaha arrintaas ay run tahay oo uu macnaha qof waxa uu sheegaya macnaha afkiisa uu ka sheegaya macnaha uu yahay oo macnaha qowmuluud uu yahay, oo macnaha dee wiilashaas inay macnaha shirqooleen oo sida ay ku ballansadeen oo macnaha hadalka afkiisa uu ka sheegayo uu run yahay baan u malaynaya. Laakiin xaqiiqdii qof isagoo la dilahayo hadalka looga keensiiyey ayuu ahaa. Sidoo kale wiilkii kale ee macnaha idiin soo bandhignay isagana waa wiil macnaha internetka ayuu ku jiraa oo qolyaha forex iyo waxaa sameeya ayuu ku jiraa. Waa wiil ay qabteen oo macnaha isagana sidoo kale ay shirqooleen oo kadibna hadallada afkiisa ka yeedhaya ay khasab uga yeedhsiiyeen. Sidoo kale wiilkan hadda aad maanta daawanaysaan isagana waa sidii iyo si la mid ah oo khasab ay uga yeedhsiinayaan, kadibna dee way cabsinayaan oo tooriye ayaa laga yaaba in agtiisa yaallaan haddii doono oo la dilayo, laga yaaba in la gowraco, tooriyaa la gelinayaa. Marka danta ayaa ka keensiinaysa oo khasab ayaa uga keensiinaysa. Marka kolley dhalinyaradan waxa ay joogaan baa la leeyahay macnaha Muqdisho joogaan, waxay ka joogaan macnaha weliba Kaaraan bay joogaan. Waa dhalinyaro la garanhayo. Marka anigu waxaan garwaay macnaha dadkan macnaha maxaa loo fiirsanayaa? War dadkan dadka sida u gelaya xaqiiqdii maxaa loo fiirsanayaa niyo? Macnaha eeg, wayna dilayaan, way bahdilayaan, hadal xun bay ka keensiinayaan oo khasab ah, kadibna video ayay ka duubayaan oo macnaha social media ayay ku kala kacsanayaan. Waa arrin cusub oo macnaha uga aniga weligay macnaha waxaan oo kale weli ma arag. Macnaha marka layga sheekay xaqiiqda anigu waa waxaan ma garanaysaa aanta qof dhalinyaro ka suurta gasheen, laakiin dhalinyarada kolley waxaan samaynaya waxay ka qayb ka yihiin oo macnaha ay ka qayb ka yihiin oo la og yahay oo xaqiiqo ah cidda macnaha ee Muqdisho ka degi la'dahay ee Soomaali ay ka harsan la'dahay ayay ka mid yihiin oo qayb ay ka yihiin. Weliba qaybta ugu xun ay iyagu qaadanayaan oo sababtu tahay magaaladii bay joogaan, waa dhalinyaradii xaafadda, ciyaalka xaafadda, hub kala ma wataan, balse tuuriye iyo bistoolado iyo waxbay hoos ku wataan. Dad macnaha la garan kara maaha, waa dhalinyaradii ciyaalka xaafadda ahaa. Marka ayagii ayaa haddana wax samaynaya.
Marka xaqiiqdii waa nasiib darro, waan arrin aan la yaabo aniga iga fajicisay, waxayna igu sababtay macnaha inaan ka hadlo oo dee aan idiin soo bandhigo, idinkana aad aragtaan macnaha waxyaabaha runta xaqiiqda ee anigu aan cunti iyo cuntimi waayey. Marka fideogan intaas wuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa macnaha dadka Soomaaliyeed inay arki doonaan waxaan oo dee xaqdarrada oo ka dhidhiyi doonaan oo dee iska celin doonaan. Marka fideogan intaas wuu ku egyahay. Tan iyo intaynu kala doono macnaha fideogan fideo lamid waxaad kaga tagaysa ayaa maana wuxuu joogaa Muqdisho. New haddee Muqdisho hadduu joogaan waxaad leeyihiin wax Muqdisho jooga maxaa uga hadlaysaa? Dee waxaan waa Muqdisho caadi bay ka tahay baad iska leedihiin. War adeer, arrintu sidaas maaha. Annagu social media bilaash uguma jirno. Waxaan rabnaa annagu inaan xaqa muujino niyo xaqaan muujinaa. Yaa waxaan rabnaa inaan macnaha ka hadalno waxyaabaha xaqiiqooyinka ee runta ee dhacdooyinka maalinlaha ah ee ma garanaysaa nasiib darrada ee xaq darrada ayaan jeclahay mar walba inaan ka hadalno, soona gudbino, una soo bandhigno, oon xaqa muujino, oon runta sheegno. Intaa ka dambe, xaqiiqdii waxaa jira nin dhalinyara oo maalin hore idiin soo bandhignay, waxaa jira haddana ku kale, waxaa jira haddana kan maanta aad arkaysaan. Waa arrin soo noqnoqotay, laakiin dadku aynan arkin xaqiiqdii. Anigu waxaan rabaa inaan markaa kor u qaado ballinkigan oo sababtu tahay arrinkan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin inay Muqdisho caadi ka tahay. Okay, hadday caadi ka tahay, ma saasaa lagu daynaya haddaba, oo ma sidaasaa lagu fiirsanaya haddaba? War adeer, adigu bini aadan baa tahay, waxaa laga yaabaa berri ka maalin arrinkan inuu kugu dhaco. Waa haddii lagaa hadli waayo, xaqdarray noqonaysaa, aad iyo aadna waad uga xumaanaysaa. Qofkii ka hadla oo xaqaaga muujiyana waad taageeraysaa, waadna u ducaynaysaa. Marka xaqiiqdii horta anigu maalinkii ugu horreysay macnaha wiilkan waxaan moodayay in macnaha arrintaas ay run tahay oo uu macnaha qof waxa uu sheegaya macnaha afkiisa uu ka sheegaya macnaha uu yahay oo macnaha qowmuluud uu yahay oo macnaha dee wiilashaas inay macnaha shirqooleen oo sida ay ku ballansadeen oo macnaha hadalka afkiisa uu ka sheegayo uu run yahay baan u malaynaya. Laakiin xaqiiqdii qof isagoo la dilahayo hadalka looga keensiiyey ayuu ahaa. Sidoo kale wiilkii kale ee macnaha idiin soo bandhignay isagana waa wiil macnaha internetka ayuu ku jiraa oo qolyaha forex iyo waxaa sameeya ayuu ku jiraa. Waa wiil ay qabteen oo macnaha isagana sidoo kale ay shirqooleen oo kadibna hadallada afkiisa ka yeedhahaya ay khasab uga yeedhsiiyeen. Sidoo kale wiilkan hadda aad maanta daawanaysaan isagana waa sidii iyo si la mid ah oo khasab ay uga yeedhsiinayaan, kadibna dee way cabsinayaan oo tooriye ayaa laga yaaba in agtiisa yaallaan haddii doono oo la dilayo, laga yaaba in la gowraco, tooriyaa la gelinayaa. Marka danta ayaa ka keensiinaysa oo khasab ayaa uga keensiinaysa. Marka kolley dhalinyaradan waxa ay joogaan baa la leeyahay macnaha Muqdisho joogaan, waxay ka joogaan macnaha weliba Kaaraan bay joogaan. Waa dhalinyaro la garanhayo. Marka anigu waxaan garwaay macnaha dadkan macnaha maxaa loo fiirsanayaa? War dadkan dadka siduu gelaya xaqiiqdii maxaa loo fiirsanayaa niyo? Macnaha eeg, wayna dilayaan, way bahdilayaan, hadal xun bay ka keensiinayaan oo khasab ah, kadibna video ayay ka duubayaan oo macnaha social media ayay ku kala kacsanayaan. Waa arrin cusub oo macnaha uga aniga weligay macnaha waxaan oo kale weli ma arag. Macnaha marka layga sheekay xaqiiqda anigu waa waxaan ma garanaysaa aan te qof dhalinyaro ka suurta gasheen, laakiin dhalinyarada kolley waxaan samaynaya waxay ka qayb ka yihiin oo macnaha ay ka qayb ka yihiin oo la ogyahay oo xaqiiqo ah cidda macnaha ee Muqdisho ka degi laadahay ee Soomaali ay ka harsan laadahay ayay ka mid yihiin oo qayb ay ka yihiin. Weliba qaybta ugu xun ay iyagu qaadanayaan oo sababtu tahay magaaladii bay joogaan, waa dhalinyaradii xaafadda, ciyaalka xaafadda, hub kala ma wataan balse tuuriye iyo bistoolado iyo waxbay hoos ku wataan. Dad macnaha la garan kara maaha, waa dhalinyaradii ciyaalka xaafadda ahaa. Marka ayagii ayaa haddana wixii samaynaya. Marka xaqiiqdii waa nasiib darro, waan arrin aan la yaabo aniga iga fajicisay, waxayna igu sababtay macnaha inaan ka hadlo oo dee aan idiin soo bandhigo, idinkana aad aragtaan macnaha waxyaabaha runta xaqiiqda ee anigu aan cunti iyo cuntimi waayey. Marka fideogan intaas wuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa macnaha dadka Soomaaliyeed inay arki doonaan waxaan oo dee xaqdarrada oo ka dhidhiyi doonaan oo dee iska celin doonaan. Marka fideogan intaas wuu ku egyahay.
Tan iyo intaynu kala doono macnaha videogan video lamid waxaad kaga tagaysa ayaa maanaa lahaylawin inaad subscribe saarto.